Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee gobolka Banaadir oo kormeer ku suubiyey qaar ka mid ah suuqyo waaweyn oo ka mid ahaayeen suuqa Wardhiigley, Suuq Bacaad iyo suuqa weyn ee Xamarweyne. Cismaan Macalin Cabdi Guure oo kormeerka ku sameeyey suuqyadan ayaa sheegay in ay suuqyadan dayactir u baahan yihiin, sidoo kalena ku baaqay inay dadka wadooyinka baneeyaan oo ay galaan gudaha suuqa.
Maanta kormeer ayaa waxaan ku soo maray aniga iyo agaasimaha guud ee qaybta maaliyadda iyo agaasimaha suuqyada iyo agaasimayaasha damdamiska iyo howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne, suuqyada ku yaala degmooyinka Wardhiigley iyo Suuq Bacaad oo ku yaala Yaaqshiid, iyo hadda oo aan joogno suuqii weynaa ee Xamarweyne. Waxaan hortaaganaa Bacadlihi Xamarweyne. Suuqyada waxaa ka muuqato shaqo fiican ayay dadku ku wadaan, ganacsi badanna wuu ka jiraa, laakiin dayacaad waxaa ka jirta xagga kawaanada. Kawaanka suuqa Siinaay ku yaallo ay hadda dhiseen hay-adda ma ahan kawaan dadka qaadana ma ahan, qaabku u dhisan yahayna ma suuro geli karo inay dadku ku shaqaystaan. Marka waxaan soo kormaynaa kawaankii hore suuqa Siinaay oo mudan isaga in la dayactiro, dadkuna ay galaan, kanna si kale looga faa'iidaysto, dukaamo iyo wax laga dhigo. Suuqa Siinaay suuq weyn ayuu ahaa, dad deegaan ah degan in suuqa dib loogu noqdo oo laga raro dadka oo suuqiisa hore lagu soo celiyo ayay u baahan tahay. Suuqyada Xamar ku yaallo isu rarantaana loo raro suuqaas. Waxaan kaloo tagnay suuqa Bacaad oo aad u shidan oo suuqa ganacsi xoog lena uu ka socdo, laakiin mushkiladda yarta jirta waddooyinkiisa ay xiran yihiin, ay dadku ku ganacsanayaan waddooyinka. Waxaa nala socday agaasimaha debdemiska oon rabnay si khasaarihii uga dhacay suuqa weyn ee ku yaallo Madiino Wadajir ku yaallo, khasaarahaas inuu yaraado oo aan samayno ka hortag dabka intuusan dhicin, la geeyo tubooyin waaweyn oo biyaha laga qaato ay ka qaataan damdamisyada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo lagu dayactirayo suuqyada waaweyn ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.